Heshiinayaan mar horaaba Etoobiyaan yeeshee. Qabiilay yihiin xataa ma yaqaanaan. Dir iyo Daarood iyo Digil Mirifle iyo Hawiye iyo qabiilay yihiin ma yaqaanaanba. Shak yaa la geliyey qabiilnimadoodii, shak yaa la geliyey maamulkii Hirshabeelle waa la kala saaray, waxaa la kala saaray Hiiraan State la diiday xataa in ay dhaqaaqdo. Maantay waxaan maraynaa Xawaadle inay dhahaan annaga Etoobiya wada shaqaynaa naga dhexayso. Waa yaa gaarsiiyey? Because Etoobiya lacagay ku shaqaynee, sirdoonkeedii ayaa af Soomaali bartay. Rikaataa madaxdeenna lagu haystaa habeen iyo maalinlaa idiin sharaxaa, ma fahmaysaan. Waayo, ninka Xawaadlaha ah ee mas-uulka ah ee magaca leh oo caawa dhihi karo Lii Xaaji wuxuu ka hadlaya waa beentiis. YouTube-ka Diyaano Xuseen, abwaanadda Diyaano Xuseen, telefoonay iisoo dirdirayaan, raalli iga noqda. Diyaana Xuseen YouTube-keeda waxaa ka fiirisaa sirta ka dambayso, sirta ka dambayso Jenaraal Xuud ujeedku u yimid magaalada Hiiraan. Yaa watay? Yuu u dagaalamayey? Yaa ku amray Hiiraan, Hirshabeelle inay burburto, Xawaadle iyo Abgaal inay isku dhacaan? Yaa ka dambeeyey? Cali Guudlaawe oo Ilaahay aqli iyo maskax siiyey oo nin culummo ah ayaa wuxuu garowsaday inuu awood ku tegin Hiiraan ilaa la oggolaado. Waxaa la rabay Xawaadle iyo Abgaal inay isku dhacaan. Waxaa ka dambeeyeen sirdoonka Etoobiya iyo Xalanaa ka dambeeyeen Maraykanka. Brogaraamkan magaciisa Xuseen Caydiid wuu ka gaabsaday. Shalay fideogan soo geliyey, Xuseen Caydiid brograam shisheeye wata ayaa jiruu yidhi, wuu ka gaabsaday. Brogaraamkan hadda ka hor waxaan dhahay ma sheegi karo, ma sheegaayi, laakiin halla ilaa gabadha walaasheena oo halyeyga ah Reekaatuma Fahiimo Qooje waataan ku dhahay fiidiyow 24-tii Agosto 2023 fiidiyowgaan u duubay waxaan oo TikTokaygii, Facebook iyo YouTube ku jiro, waataan ku dhahay: walaal, dagaalka Kaatuma brogaraamkan magaciisa DDR la dhahaa, sirdoonka Maraykanka ka dambeeyo in la kala furfuro Soomaali, awoodda Somaliland inay wiiqdo ee burburto. Waxaan maalin kalaa ogaan doontaa. Walaal, Kaatuma wax la dhaho ma jiro. Beesha caalamka rag badanoo Dhulbahanta ah oo Xalana joogo ayaa ka mid ah nimanka fiidiyo walba iyo hadal walba oo madaxda iyo dadka mas-uulada waxa ay ku hadlaan waxaa fasiro laba ninoo oo Daarooda, laba ninoo Hawiya, laba ninoo Digil Miriflaa, laba ninoo Isaaqa. Waxaa la rabaa marka anigoo kalaa hadlaayo Xalane saanoo kale hadda ii daawanayaan, waxa aan ku hadlo dhowr qolay ku kala jiraan. Waxaa la rabaa xataa ayaga lama aaminaayo, wallaahi lama aaminaayo. Nin walba waxaa la leeyahay Lii siduu u hadlo noo fasir. Wixiyaa la qorqorayaa. Hadhow lixdoodii isku hadal hadday noqdaan, waxa waaye anigaa weerar laygu soo qaadaa. Hadday isku hadal noqon waayaanna, midka beenta sheego shaqadaa laga burnaa, mid kalaa la keenaa. Sow laba ninoo Hawiya, laba ninoo Daarooda, laba ninoo Isaaqa, Raxan weyne, saas waay ragga u fasiro hadalladeenna nimanka Xalane. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ragga Dhulbahante ee ku jiro wallaahi waa waddaniyiin, oo bilaahi waa waddaniyiin, oo tallaahi waa waddaniyiin. Ragga Mariixaan ee Xalana ku jiro wallaahi waa waddaniyiin, oo bilaahi oo tallaahi waa rag badan waaye. Reer Kenya ka imaadeen, Etoobiya ka imaadeen, sirdoonkay la shaqeeyaan, codadkay fasiraan. Saasoo tahay waxay la'yihiin meel ay xoogagta ku gudbiyaan, ayagoo Hawiye leh, ayagoo Daarood leh, ayagoo Dir leh, meel ay xoogagta ku gudbiyaanay la'yihiin. Fahiimo Qooje marka waxaan u faray farriin ah: walaal, maxaad u dagaalamee oo u dhimanaysaa? Kaatuma maxay u dagaalamayaan? United Nationka waxaa yaallo warqado ay ku qoran yihiin dagaalka wuxuu ka dhexeeyaa dowladda Puntland, waxaa soo weeraray dowladdii Somaliland, maamulka Somaliland.
Somalilandna warqadda waxay ku qoreen dowladdii Somaliland waxa soo weeraray Al-Shabaab iyo Puntland iyo dowladda Soomaaliya. Puntlandaa ku jirtay, waa sax. Dowladda Soomaaliya ku jirtay, waa sax. Sirdoonka Etoobiya dagaalamayeen, waa sax. Maraykanaa dhaqaalaha bixinayey. Katuma waa la isticmaalay. Maantayna waxaa la isticmaalayaa Saylac. Saylacaa la isticmaalaa. Isaaq waxaa loo sii kala saaray haddana Habar Jecel iyo Habar Yoonis, dagaal Garxajiis iyo dagaal. Awooddii Somaliland 32 sano amnigii maanta ma jiro. Kala shaki. Goormee xabadda isku bilaabi doonaa? Isaaqaa la sugoyaa, kadibna toosaa loola dagaa, loo qabsanaa. Xawaadle tan lagu sameeyey ayaa ahaa in dagaal laga abuuro, dagaal la geliyo Abgaale Xawaadle, Habargidir Xawaadle, Xawaadle Gaaljecel, Xawaadle saan. Maanta Xawaadle intuu soo istaagay, qabiilkuu yahay xataa inuusan aqoon, qabiilkuu yahay xataa inuusan aqoon. Waxaa qabiil iyo walaal iyo ehel u ah Itoobiyaanka. Intan nin ee magac leh oo Xawaadle ah oo aan ku xirnayn Gabre, hebel waay may dhihi kartaa? Hebel, hebel waay ma dhihi kartaa? Intan nin waxay ka adiga markii laga wada hadlaayey shirkii kalluumaysiga ee Baydhabo, shirkii kalluumaysiga ee Baydhabo, diyaara markay imaana maamul goboleedyada dhan ay imaanayaan, Gaas iyo Xaaf iyo Axmed Madoobe iyo Khayre iyo Farmaajo iyo, waxaa fiirisaa diyaaraddaas laba gabdhood oo diyaaradda ka soo degaayo markaas u dambeeyo. Fiiriya, Kanaday ka imaadeen gabdhaha Waare fiidiyowga ka duu.